Owliyow, markan waxaan u yeerayaa waqtiga oo nahaya awgiis safiirkii hore ee safaaradda dalkani Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, si halkan uu u soo jeediyo munaasabadda kelmadiisa ku aadan. Ambasador.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo kusimaha safiirka. Waan salaamayaa. Caawa habeen farxadeed. Haddaa inta waxaan ag fadhinay Ambassador Olio, agteedu fadhiyey, wuxuu iga xaday speechkaygii, wuxuu aqrinaya waa speechkaygi wey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo Nairobi, xaafadda Islii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyaradii soo qaybqaaday xafladdan aadka u quruxda badan leh. Weli waxaa dibadda ila joogo, marka aad bay u mahadsan yihiin. Waa isku hambalaynayaa. Waa waqti dambe. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ugu hambalaynayaa, isku hambalaynaynaa maanta caawa oo ah sanadguuradii 17aad ay ka soo wareegtay maalintii ay midoobeen koonfur iyo waqooyiga Soomaaliya. Waxaa halkaan hadda fadhida maama la yidhahdo Faadumo oo hadda ii timid la hadlaysay dadka Soomaalida inay jecel yihiin wadannimada ku badan tahay iyo waddanka jecel yihiin. Waxaan caddaynaya maamadaas waxay wadataa oo ii keentay ciid, ciidda waxay tiri waxaan ka soo qaaday xeebta Liido. Marka maamadaas waddankeeda jeceshahay oo way jecel nahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waddankii uu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ilaah nooga dhigo, insha Allah, aan kulliga ku laabano. Marka warka waa soo koobaya, waqtiga ayaa soo dhow. Marka waan isku hambalyaynayaa. Hambalyo, Soomaaliya ha noolaato.